Waxaa magaalada Beledweyne saacadii ugu dambeeyey ka barakacay qoysas lagu qiyaasay 15,000 oo qoys, kuwaasoo inta badan ka barakacay xaafadaha Xaawo Taako iyo Kooshin, kuwaas uu gaaray deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka magaalada Beledweyne. Dadkan ayaa waxay sheegeen in dhibaato dhanka nolosha ay haysato, islamarkaana aysan jirin wax gurmad ah oo dadkaasi ay ka heleen maamulka Hirshabelle iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya. Qaarkood oo la hadlay telefishinka Dalsanna waxay sheegeen.
Marka fatahaadaha waxyaabaha sababi kara waxay tahay dadkii oona isku tashan, gobolkii oona ayaga aana iskaabulin. Haddii la yidhaaha dhanka dowladda, dowladdu waxay qaban kartaa shacab gacmaha isqabsada markii ay noqonno. Maanta hadda waa aragtay qorraxdaan taagannahay, dadkii badanaa way qaxeen, qaar way dhiman yihiin, qaarne waxay ku qaxaan iyo gaadiid maba haystaan toonaba, lacag lama hayo. Waa hore u dambeysay EVC aa lagu soo aruuray, waa shirkadda waxyaaba dad reer tabreedaa jiro. Marka dadkii isku imaan lahaay oo waxyaabihii dadkii aan qaabili lahayne waxyaabahaas waxaa waaye waxaa sameeyeen calashaan waxaa waaye cudur coronavirus la yidhaaha dunida kusoo batay. Marka meelihii la degi lahaa xataa 10 qoys oo isku dhow ma degi karto, waayo waxaa waaye qof kasta qoyskan waa ka shekinaa, waxaa waaye waa la kala guuray noqotay ina meelihii laiskugu imaan jiro, la degi jiro, baaxadda laheedoo sida Ceel Jaal oo kale laga kala guuro, dadkii ay tuulooyin mase ay qabtaan mase deegaamo ugu dhadhow magaalada ay qabtaan ay noqotay. Saamaynta nagu yeelatay niyaw saamayn lasoo koobi kara maahan, waa saamayn baaxad leh. Hadda inkastoo ay hadda noo yasiran tahay oo webigii la xiray, maadaama waxyaabaha qaar ay sii jiraan.
Aniga magacayga waxa la yidhahdaa Maxamed Cabdullaahi Axmed. Waxaan ka mid ahay dadka deegaanka. Biyuhu xalay habeen hore xooggooda ay nagu ahaayeen. Hadda waxaan u qaxnay Raafgumare ilaa Buundaroos ilaa Ceel Jaalle agaas. Nolol wax la yidhaha ma jiraan, dadkan Allay leeyihiin, noloshooda Allah meel ku og. Cid kaloo warka haysaa male, cid waliba kolley siday ku noolaan kartay ku noolaanaysaa. Wax maamula iyo wax oo Ilaahay baa mahadda lehe xukuumaddu anagu aan warka hayno ama aan isaragnaana maba jiraanba. Wallaahi taas Alla og, noloshaas anagu midaan ka hadli karna baa ahanba. Anagu kolley waa ilmaha lee la qaxay hayaa, meesha la geey hayaa, cid ka hadli karta haddaa cid ku dhimanaysa halkaas, cid ku noolaanaysa wax warka haya male. Biyo xireen waa maqlayna anagu, biyo xireen meel lagu sameeyana anagu ma arkin. Anagu waxaan u aaminsanahay inuu nooga darayba, sababtoo ah biyihii waa la isku caburiyey, hal maray soo goosteen haddii si naloo sheegay mar dhow saakay soo goosteen lagu yidhi. Kadib hadday soo goostaan waaba halisba, waxaa laga yaabaa in xataa eerboorka ka dhacaan ay kor iyo aagayna mari jireen inay maraana macquulaba. Bulshada reer Beledweyne waxaan ugu baaqaynaa inay iscaawiyaan dadkooda daran, kuwa biyaha ku jira, kuwa ka bixi waayey, kuwa aan gaadiid kiraysan karin, say isku dhaamaan inay isku caawiyaan ayaan ugu baaqaynaa. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu dowlad wanaagsan iyo maamul cadaaladda Ilahay inuu siiyo.
Waa arkaysaa hadda meesha aan taagannahay, waraysi uma baahano, waa biyihii dhexdoodii, xaafadda dhexdeedii. Biyahan xooggooda xalay ayay noo yimaadeen, shalay iyo daraadna waa jireen, laakiin waa yaraan, laakiin xooggooda xalay u ah. Baabuurta hadda qaxaysa ujeedaa dadka waxay u qaxayaan Warxawaad kow ilaa iyo Janta Kundishiya, Ceel Jaalle iyo Buundaroos. Wax noo qorshaa oo Ilaahay abuurtay oo midaysan ma jiraan, nin walba dantiisa u guuroo haya, meeshaasuu ilmihiisa geysana. Marka uu Ilaahay yidhahdee meeshaan qalashana waa imaanayaan. Waxaaba dhibaataaba maamul iyo dowlad idaacadahan baaba ka dhegaysanaaba, wax askariyoo socdo, wax guddoomiye gobola, wax duq magaalo ah, waxba maamul heer gobol heer degmo sheegana idaacadahan baaba ka dhegaysanaaba. Adinkaa sheegaayo oo mataqaanaa yaqaan, anugu maba aqoonsaninba, maamulna kama jira meeshaan. Waaba kan nooga darayba biyaha markii hore magaaladan si dabiiciyay u imaan jireen, annaga oo yacni u diyaar garownay oo gurigaaga beri imaanaan, adiga beri dambe guur, adiga beri dambe, saas noogu qiyaasan yihiin ayay waxay sameeyeen inay meel la yidhahdo Hilkeliye ay xiraan biyihii, ay 5-6 maalmood ay celiyaan.
Dhowaan magaalada Beledweyne waxaa soo gaaray wafdi ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaas oo qiimeyn ku sameynaya halka uu ka fato webiga Shabeelle iyo sida loo joojin lahaa. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxda Hirshabelle ugu baaqay inaanan indhaha laga daboolanin waxyaabaha ka jira Beledweyne, islamarkaasina ay keenaan qorshe looga hortagayo fatahaadda webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne. Mustafa Cali Cabdow, Dalsan TV, Beledweyne.